Ururka haweenka gobolka Mudug ayaa sheegay inay kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Gaalkacyo oo ay uga hadleen nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Kulanka ujeedadiisu ahayd dhowrista daris wanaagga iyo ilaalinta nabadda waxa uu qayb ka yahay dhiirigelinta nabadda ka jirta Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariya Burhaan Maxamed Cabdi.
Kulan ay isugu yimaadeen haweenka gobolka Mudug oo ay kaga wada hadlayeen kaalinta haweenka kaga aadan ka qayb qaadashada nabadda iyo daris wanaagga shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka dhacay Hotel Unlaaye ee magaalada Gaalkacyo. Haweenka ayaa sidoo kale sheegay in ay xuduudaha dowladda Puntland ay tahay lama taabtaan, iyagoo sidoo kale maamulka Cadaada lagu dhisay ugu baaqay inay ilaaliyaan daris wanaagga iyo wada noolaanshaha labada shacab. Dhudi Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug ayaa ka hadashay ujeeddada kulankan.
Inaannu isugu nimaadno halka kan shirkii bilaha ahaa oo u socon jiray gabdhaha gobolka Mudug, oo bil walba markay joogaan ay ku kala warqaataan oo wixii soo kordhay iyo wixii dhacay inay iska waraystaan baa noo socon jidhay. Marka maanta halkaan aanu isugu nimid waxa weeyaan waxaanu iska waraysanaa oonu isugu nimid maanta taa halka kan horumarka gobolka Mudug iyo mashaariicaha iyo gabdhaha xaaladooda inaanu kor u soo qaadno, inaanu iska waraysano.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii kulankan ayaa iyaguna ka hadlay.
Dadka Soomaalida waa dad walaala ah. Gobolkaani waa gobol hooyo u ah Soomaaliya oo dhan, hooyo u yahay. Waxaa marag madoonto ah qof kastoo Soomaaliya u dhashay waa gobolka kaliya uu si nabada uguna nool yahay uguna ganacsado. Xoogaa walaalaha iyo dariska ah iyo xoogaa qolyo gadaal ka riixaya annagoo ilaa iyo hadda ma garan karno danta ay ka leeyihiin. Waxaa muuqata inay xoogaa miidiyaha la marinayo hadalla aan wanaagsanayn oo xanaf leh. Gabdhuhu arrinkaa waa ka wada hadleen, waxayna uga gudbeen kelmaddaas oo ay maanta isla qaateen Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliya.
Marwacaasho Geella Diiriyo oo xilal kala duwan ka soo qabatay dowladda Puntland iyo Soomaaliyaba ayaa soo xirtay kulankaasi.
Waxaan maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay in gabdhaha gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo ee Puntland, inay maanta igu soo casumaan inaan kala soo qayb galo shir bilood ay qabsan jireen. Waxaa waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya marxaladihii ay soo martay, in ay waayo adag ka soo gudubtay. Waxaa laga hadlay in muxuu ahaayey ay dhalatay dowlad cusub oo muxuu ahaayey runtii laga filahayey muxuu ahaa inay meeshaas kor uga sii qaado. Waxaa laga hadlay cadaalad falidda maxaa looga baahan yahay dowladda inay dadkeeda isku ururiso. Waxaa laga hadlay muxuu ahaa kaalinta looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed si ay muxuu ahaay nabad ugu wada noolaadaan. Waxaa jiray xiriir hore iyo muxuu ahaayey heshiis hore oo u dhexeeyay, kaas oo sheegayey sida loo wada degan yahay xuduudaha la kala leeyahay oo laysku ixtiraami jiray. Waxaa jiray Puntland inay qeyb weyn ka qaadatay sidii maamulkaas Galmudug oo ujeedku ahaa in looga inuusan maamul dhammaystiran ahayn, laakiin in looga sii gudbo gobollada dhexe. Marka shalay Puntland oo taageero.
Burhaan Maxamed Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Puntland, Gaalkacyo.